بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa musuqa WFP iyo dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad, ATMIS oo u dabaaldegaysa ku biirista EAC iyo ID-gii la sameynayey oo kelimada aan ka oranayo. Qodobka saddexaadna waa colaadda dhex martay beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen. Waxaan ka hormarayaa musuqa. Waxaa baaritaan dheer sameeyey xildhibaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa Golaha Shacabka. Wuxuu warqada u diray afar ah, shan warqadood buu diray. Mid wuxuu u diray EU ama European Unionka baarlamaankooda, mid wuxuu u diray USAID, hay-adda Maraykanku deeqbixinta u isticmaalo, midna wuxuu u diray WFP, World Food Program. Laba warqadoodna wuxuu u diray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka qorsheynta. WFP iyo labada wasiir wax jawaaba ma soo siin, laakiin labada hay-adood oo kale baaritaan ay sameeyeen markii uu sheegay hantida budgetka WFP da waa 1.9 billion, isla markaasna iyadu gaarkeeda u maamulato, in musuq ku jiro, dadka hantidoodii la boobayo oo hantidii iyo barwaaqadii cuntadii loogu talagalay abaarta in dadka lagaga barwaaqeeyo in suuqa ay ku iibsanayaan dad ganacsataa oo taajiriina. Waxaa kaloo lasoo ogaaday inay weli la shaqaysanayaan saddex xubnood oo ka mid ah xubnihii ay Security Councilku 2011 ban-ka saareen, ay mamnuuceen in haba yaraatee contract laga siin karo, kadib markii la lunsaday hantidii tirada badnayd ee 30 jir 30 milyan haystay iyo ay kusoo baxeen 2011. Waxaa ka mid ah Abuukar Cumar Cadaani, waxaa kaloo ka mid ah Cabdulqaadir Enow. Waxaa la sheegay WFP inay khiyaano sameeyeen oo magacyadii uun la bedelay, isla markaasna weli la boobayo. Waxaa kaloo la xaqiijiyey oo baaritaankii ay sameeyeen EU-du ay ku ogaadeen kadib markay baareen 20% keliya hantidii sanadkii lasoo dhaafay ku baxday WFP, 20kii ay baareen waxay ku ogaadeen 96% in la lunsaday hantidii oo boob iyo dhac ay tahay. Waxaa la ogaaday in dadka meelaha barakacayaasha lagu sheego inay degan yihiin meelo been ah oo la samaystay ay tahay, islamarkaasna lacagta lagu qaato baabuurta inta la raro oo xaggaa loo kaxeeyo, inta xagga laga wareejiyo in suuqa Bakaaraha toos loo geeyo. Waxaa kaloo la sheegay fake ID in loo sameeyey, ID-yo magacyo ku qoran yihiin oo qof lacag loogu shubo 120, 150, 30 ii soo celi, inta kalena qaado. WFP da maamulkeeda iyo nimanka contractiya qaatayaasha ah lacagtaas hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay exactly lacagta iyadaa inay Siciidani kasoo gasho bishii $100,000. Sidaas si la mid ah bay Hargeysana waxay uga soo gashaa maamulka dowladda iyo shakhsiyaad dowladdu ay siisay contractiga ayaa toos cuntada inta la qaado suuqyada lagu gadaa. Arrintaas qaraxaas dowladda Soomaaliya, wasiir Fiqi oo mas-uul ka ah, islamarkaasna wiil uu isagu keensaday uu adeer u yahay, uu ka mid yahay dadka hantida dhuuqaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur jeeg weyn buu qaataa, dankamale waa aamusan yahay Cabdiraxmaan oo aan af isku darin weligii dowladdii hore aan maalin ka aamusin, jeega jeega u jiifaa, baashaal buu ku jiraa. Marka waxay la tahay qaraxaas ceebtaas dhacday darteed EU-du waxay joojisay hanti dhaqaalihii ay siin jirtay WFP da, sida ay soo qortay Reuters shalay oo ahaa Sebtembar 18-keedii iyo maanta 19 waa la joojiyey qodobkaas. Marka de kolley madaxweynuhu musuq buu ka sheekeeyaa. Musuqu hadda ka hor baan sheegay, madaxweynuhu dad buu ka dhacsanayaa, dad gaara loo dhicinayaa, dadka intiisa kalena waa laga dhacsanaya. Qodobka labaad, ATMIS. Horey baan sanad ka hor idinku sheegay in la rabo ATMIS markay ku guuldaraysatay koofiyadii buluugayd inay qaadato laga bedelo oo UN ta ay hoos tagaan, Security Councilka, African Unionka iyo sheekadii ahayd in EAC hay-addaas Loogu talagalay in ay ku joogaan dalka Kenya iyo Uganda ayaa riixaya. Museveni $6 million buu a month ka qaataa meesha la yidhaahdo Soomaaliya ka qaataa. Marka suurtagal maaha. Kenya waa 4 milyan wey. Marka labadooda riixaya in koofiyadda laga bedelo oo loo bixiyo East African Brigade loo bixiyo. Iyagaa dabaaldegayo leh bisha November baanu hawshaa annagaa diyaarinay oo nabadda keennay. Weligoodna ciday la dirireen oo Al-Shabaab la yidhaahdo lama arag, lamana maqal. Meelahay joogjoogaan oo security company ka yihiin, sidoodii inay lacagtooda u gurtaan. Lacagtaa millionska ah haddii ciidamada lagu fund gareeyo, mar hore ayaa Shabaab iyo waxoodaba laga takhalusi lahaa. ID-ga la samaynayo oo loogu talagalay iyagana waxaad ku garanaysaa, marka koowaad ID-gu Ingiriis buu ku qoran yahay. Marka labaad, madaxweynihii baa wuxuu yidhi, madaxweynaha qadiyadiisa markaan ka hadlayay waa laba arrimood. Dowladdiisii qabyo waxay waday dad gaara inay beegsato oo laga reebo Soomaalinimada. Arrintaa waxaa si cad u sheegay oo publicly u sheegay, anigana afkiisa iiga sheegay, Wasiir Juxa oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee ka dambeeyey dowladdii Xasan Sheikh ee dowladdii Farmaajo ah, in Khayre iyo isagu ay isku afdhaafeen in la yidhaahdo dadka xuduudda, xuduud beenaadka xaggaa ka jira, ama Kenya ha jireen ama Etoobiya ha jireen ama Jabuuti ha jireen, Soomaali ma aha. Arrintaas waa laysku seegay. Madaxweynuhu marka uu leeyahay, marka weligiis hadalkiisa tirada badan baa baabi'iya ajendaha uu leeyahay oo sabotage ku noqda. Dad noo eg oo afkeena ku hadla oo aan Soomaali ahayn baa jira, dadkaas u dan leeyahay, waana qabiil kasta oo Soomaaliyeed. 4.5-ku waa ku dhan yihiin dadka la raba in laga saaro, ilaa Lowyacaddo ilaa, ma garanaysaa, Raaskamboni. Haddii la tiriyo, qabiil aan ku jirin oo Soomaaliyeed ma jiro oo la rabo in laga saaro dadka Soomaali. Madaxweynuhu cillad kaloo uu lahaa hadda ka hor, wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee tegay Jigjiga ee dhaantada ku ciyaaray. Waraysi ay ka qaaday shirkadda ama TV-ga Universal, madaxweynuhu wuxuu si cad ugu sheegay in dhulkaas ay leedahay Etoobiya. Kadib waa la fool xumaatay oo intuu la hadlay baa laga jaray hadalkaas, waa laga jaray. Ma ujeedaa? Hadalka waa la ii xaqiijiyey. Madaxweynuhu wuxuu yiri Etoobiya iskale. Marka maba aaminsanaba inay Soomaali yihiin. Arrinta uu ka hadlayana tii buu ku dabaqay, laakiin ujeeddada loo socdaa waa EAC oo loo diyaarinayo inay la wareegaan waddanka, ciidamadii brigade-ka ahaa ee magac ahaan u jirayna ay noqdaan kuwan. Qodobkaasna intaasaan ka oranayaa. Qodobka iigu xiga, colaadan ka socotaa Mareexaan iyo Ogaadeen dhexdooda ee reserve area waxay sababsatay oo ay ka bilaabatay qaadkii hareeriga la oran jiray. Kadib markii mirowgii laga xiray Xamar aada loogu soo falaashgareeyey, ayaa tartan ganacsi oo laba group oo ka kooban Mareexaan iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo Habargidir ku kala adkaadeen. Qoladii laga adkaaday, islaan fataanad ah oo ka mid ah oo Mareexaan oo reer Dalala ayaa waxay abaabushay dhalinyaro toddoba ah oo baabuur Probox-isa wata inay kusoo dilaan nin Makaahiil ah ama Muuse Gumcadle kasii ah oo la yidhahdo ina Maxamed ah Cali oo qaadwalayaasha ka mid ah, inay ku dilaan tuulo Higle la yidhaahdo. Ninkii bay waayeen, way sii socdeen, Caleen meel la yidhaahdo tuulo kale ah ayay tageen, meel ka sokaysay wiil dhalinyaro ah oo Muuse Gumcadle ah ku dileen. Dagaalku halkaas ku bilowday. Kadib waxaa biloobatay in lays aan aanaysto. Arrintaa markii la ogaaday, waxaa la isku dayay in la nabdeeyo. Nabdayntii oo socota ayaa Muuse Gumcadlihii nin reer Dale la dileen. Sheekadii cirkaas isku shareertay. Ramadaankii ayaa haddana laysu soo noqday. Ugaaskii Mareexaan baa wuxuu tegey Shilaabo. Ugaaskii Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdulle ayaa soo dhoweeyey. Halkaasaa lagu xoolo qashay, nabad baa lagu qaatay. Iyagoo fadhiya oo fadhiga u fadhiya baa Mareexaan dhalinyaro ah oo duulaani shan nin oo Muuse Gumcadlaa dileen. Ugaaskii baaba qiilqiil galay oo ciidamadii ay noqotay inay gadaal halkaa ka wareejiyaan oo laga soo geliyo. Qorshuhuna wuxuu ahaa berri inay Laasacaano ay tagaan. Laasacaano maha Laascaanoodkii SSC, waa Laasacaano, waa meel kale oo qabala oo ku taala reserve area oo dhinaca Mareexaanka ah, inay tagaan oo ay shaaciyaan inay nabad qaateen. Arrintaasi markii ay dhacday, Liyu Booliskii oo weerar ah baa waxay sameeyeen dad shacaba oo sagaal qof ay xasuuqeen. Arrintaasaa arrintii cirka ku dhejisay. Mareexaankii saddex gaari oo technica ah baa borderka soo tallowday, 10 nin oo Muuse Gumcadlaa bay ku dileen agagaarka meesha la yidhaahdo Quracshir. Waxaa isla markaas iyaduna bilaabatay abaabul dhanka Muuse Gumcadlaha ka socda. Xogtaana waxay siiyeen nin shiikha oo makaahiila oo Gumcadla ah. Waxaa bilaabatay abaabul niman dibadda joogo, qurba jooga ay abaabuleen oo lacag ay isku dardareen in qabale laga samaysto Quracshir iyo meelaha isku haystaan, dalbalaarsina ay sameeyaan reerka Gumcadle, weliba khaasatan Muuse Gumcadle. Arrintaas markii ay dhacday, Mareexaankiina baraakalay qoteen, Liyu Boolisku tii Mareexaankana waa aaseen, tii Ugaadeenkana waardiyay ka qabteen. Arrintaasi oo cadaalad darra ay tirsanayaan Mareexaankii ayaa muddo dagaalkii joogsaday. Dadka layska dilay totalka waa 75 qof weeye ugu yaraan inta hadda la hubo. Iyadoo saasa abaabul culimo iyo nabadoonno iyo caaqiliin isku jira ayaa loo tegey Gumcadle. Mareexaankii baa u tegey, nabad aan abaabulno. Waxay yidhaahdeen, idinkaa tignika nagu soo weeraray, gacanqaadkana ku dambeeyey, idinku shaaciya oo baaqa sii daaya. Markay baaqeen, berri oo kale ay iyaguna rabaan inay ku baaqaan, baa Mareexaankii inta ordeen haddana barkadii laga duugay teedii kaley duugeen. Labadii barkadoodba waa duugmeen. Markii arrintaasi dhacday, nabaddii cabaar bay buuq gashay. Kadib waxaa dhacday iyadoo nabaddii la qaatay oo saa loo wada fadhiyo oo aan wax mushkila ahi dhicin ayaa waxaa dhacday qadiyaddii aad maqasheen. Nin odaya oo Mareexaana oo geel xeraysanaya iyo wiil yar oo adeer u yahay baa la soo weeraray, xabad baa lala dhacay. Niman Gumcadlaa baa soo weeraray, odaygii waa la dhaawacay, beerka xabad laga dhuftay, kadib Xamar ku dhintay, wiilkii waa dhintay. Dad xabadda soo maqlay raadkiibay gureen. Wuxuu la galay niman kooxa oo isugu jira Un Alif. Niman ay Mareexaanku waxay leeyihin waxaa jira niman Un Alif la yidhaahdo oo Liyu Booliska shaarkooda gashada, Liyu Booliska ka tirsan, la jooga oo la shaqaysta, Muuse Gumcadla ah na laynaya, shaatigana noo bedesha. Niman xero degan oo Liyu Boolisa buu raadkii la galay. Dadkii oo cashe iska karsanayo, dab iska shitay baa xabad lagu bilaabay. Sideed nin bay Mareexaankii ku dileen, saddex ninna dhaawacii bay u dhiman doonaan oo 11 baa halkaa ku dhimatay. Ninna waa qafaasheen, 11 qorena waa qaateen. Qadiyadaasa waxay keentay Liyu Booliskii ilaa Goday in lasoo afuufo oo lasoo daabulo oo ay gudaha soo galaan. Waxaa wata ciidanka nin la yidhaha Gafaydhe, oo waxaa la socdaa nin federaalka isna ka socda. Nimankaasi waxay la shireen odayaal. Intaanan halkan soo gaarin, markii hore abaabulka la waday shir dhacay, odayaashii halkaa tegey 10 oday baa waxaa xiray Liyu Booliskii oo waxaa lagu xiray Goday. Sanad ku dhow bay xirnaayeen. Waxaa la soo daayey mar dambe iyadoo sanad almost ay xirnaayeen nimankii shirka u tegey. Hadda waxaa dhacday shir odayaashii u tegey oo uu hogaaminayay Maxamed Ugaastaakoy iyo shan nin oo la socda. Gafaydhe wuxuu ku yidhi, 11kii qori iyo 11kii gacanku dhiigle iyo shan gaari oo technika ah idinkoo wada 2 maalmood iigu keena, haddii kale wada hadli mayno. Arrintaasi waxay keentay qax ballaaran oo laga qaxay agagaarkii ay deganaayeen Mareexaan, gaar ahaan qabalayaasha kale ah Fadhi Garaadle, Buulalle, Qoolax, Ariqaruuf, Jeed, Axmed Guray, Garasle, Laasacaanood, Caleen iyo kuwo kaloo tiro badan. 200 oo kilomitir oo square ayaa laga qaxay. Haweenkii iyo magaranaysa caruurtiibaa xoolihii looga cararay. Haween geel shubayaa la sheegayey. Iyagii laftigoodii waxay sheeganayaan in maaragtay harassment iyo handadaad ay ku wadaan ciidamada Liyu Booliska oo meel walba la yiri waa la lugeynayaan. Sidaas waxaa ii xaqiijinaya niman Gumcadla ah oo culimo ah baa ii xaqiijinaya oo amniga iyo nabadda iyagu danaynaya, laakiin arkaya in la wado qalalaase. Qaxaas tirada badan waxaa kaloo la sheegaya oo aanaan weli xaqiijin boob hanti oo la raranayo meelihii laga qaxay iyo xoolo la qalanayo. Waxaa nimankii odayaasha ahaayoo la soo handaday way soo laabteen, dib bay xalay shalay ula hadleen Gafaydhe. Markii uu saa u handaday bay shalay waxay la hadleen nin la yidhahdo Badal Xiis oo la taliyaha madaxweynaha ah iyo nin la yidhahdo Cabdidheere oo isagana la yidhi ku-xigeenka ama deputyga amniga. Labaduba waxay ku dheheen, arrintii waa arrintii, dadkii keena. Nimankan Mareexaan odayaasha waxay leeyihiin, annagu shacab baana, xagee ka keenaa dadka? Hadda ka hor markay dheheen annagu shacab baana, xagee ka keenaa, waa la xirxiray.
Haddana waa la handadayaa arrintaas. Marka waxaan ka waraystay oo aan khadka taleefonka kula hadlay wasiirka amniga Dayib. Waxaan weydiiyey iyaga dhankooda, waxaan kaloo weydiiyey eed sheegashada dadkan ay eed sheeganayaan. Wasiirku wuxuu xaqiijiyey horta inay tahay run in Liyu Bolis meesha joogaan, sababtay u joogaanna ay ku kooban tahay oo keliya inay soo qabtaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ah. Wuxuu iska diiday inuu ka warhayo in ay dadka leeyihiin waa idin barakicinaynaa. Arrintaas wuxuu yidhi u malayn maayo qof macquul oo mas-uuli inuu ku hadli karo. Ma isla hadasheen Gafaydhe? Weli ismaana arag, mana ana wada hadlo. Hadda Dhagax Buur buu joogaa, berri buu noo imanayaa, markaasaan ismaqli doonaa, iswaraysan doonaa, ayuu ii sheegay wasiirku. Waxaa kaloo uu ii sheegay inay ujeeddadu tahay wixii laga sameeyey hadda ka hor meelihii dagaaladu ka dhaceen sida Wardheer iyo Birqod uun inay tahay se ka duwaneyn, laakiin Mareexaanku waxay arkayaan dalballaarsi Muuse Gumcadle uu wado, ciidamadana ay garab socdaan oo xoolo uqalidda iyo la dagaalka iyo kulli ay la socdaan. Ciidanka Liyu Boolisku shalay markii maalintii ay dhacday ninkaa odaga ah kadib ciidamada la laayay, sidii si la mid ah ayay waxay weerareen niman geel jire ah oo geel ka waraabsanaya ee Garasle. Markaasaa geeljiruhu hubbay haysteen. Waxa ay ku soo galeen oo labada qodob ay sheegayaan ay tahay argagixisa xuduudda kasoo gudubtay tignika wadata iyo dadka degaanka ah hubka waa in laga dhigaa. Mareexaanku waxay arkayaan iyaga hubkooda in loo socdo, marka waa diidan yihiin, way cararayaan, waa la cararayaan hubkooda. Nimankaasoo geel waraabsanaya oo hubaysan baa Liyu Boolis weeraray. Weerarkaas waxaa ku dhintay saddex Liyu Booliskii ka mid a, labana waa laga dhaawacay, saddex qori oo mid BKM yahayna waa laga qabsaday, waana isdifaaceen nimankii ahaa geeljiraha. Waxaa kaloo niman Liyu Boolisa isla maalintaas, waa maalintii odayga la dilay oo ay qoladan Mareexaan ciidamada laayeen, Liyu Booliskii isugu jira maleeshiyaadka siday iyagu sheegayaan, laakiin dowladdu ay leedahay waa ciidan waxa la laayay. Nimanka ay laayeen oo 11-ka kadib Liyu Booliskii soo galay dhulka, saddex nin oo lugeynaya ayay meel si kadisa isugu soo baxeen. Laba nin Mareexaan bay ahaayeen, way carareen, waa la qaban waayey, way baxsadeen labadaasi. Nin baa istaagay, ninkaas oo asal ahaan qabiil ahaan Majeerteena laakiin Bahgeri ku tirsan. Ninkaa waxaa dilay Liyu Boolis, waxayna u dileen Mareexaannimo. Shan qof oo shacab oo maxaabiisa way qabsadeen oo waxaa la geeyey Shilaabo oo Shilaabay ku xiran yihiin. Haween la xirxiray oo haddana islamarkiiba la sii daayey na waa la sheegayey. Waxay tirsanayaan reerkaasi in la beegsanayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha maamul goboleedka DDS ama madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweyne, dadku hadday dareemaan in loo dowladaynayo iyo in iyaga la beegsanayo, islamarkaasna ay dhacayso cadaalad darro, sida ay ii xaqiijiyeen Qurac Shir oo labadii barkadoodoo layska garab qotay ahayd, maamulka degmadu wuxuu sharciyeeyey inay tahay qabale Muuse Gumcad la leeyahay, tii kale barkadoodiina waa aaseen. Arrintaasi absolutely wax la aqbali kara maaha. Madaxweyne, Oromo iyo dad kale oo shisheeyaaba baad ishaysaan. Soomaalida dhexdeeda in la dareemo cunsuriyad iyo qabyaalad absolutely waa unacceptable. Eedaasi haddii ay jirto, deg deg wax uga qabo. Waxaa dhici karta wasiirka, madaxweynaha, dadka Jigjiga joogo, madaxda sare ah inaanay ogeyn, manaba ogaan karaan in badan oo ka mid a afcaasha iyo ficilka shakhsiyaadka Liyu Booliska ah oo shaqada loo diray ay samaynayaan, mana soo gaarayso xogtaasi. Laakiin waxaa la rabaa inay la xiriiraan qolada kale oo iyagoo u muujinaya inay iyaga matalaan ay waraystaan, xogtooda helaan. Oo nin oday oo shacaba in la yidhaha gacan ku dhigle adaa lagaa rabaa, de waad arki kartaa madaxweyne cadaalad ahayn, garna ahayn, uusanna keeni karin. Muuqabto see u qaban karaan? Soo isaga dili mayo dadka la laynayo? Soo shacab maaha waxa laynaya? Soo gacan ku dhiglayaashaas maaha? Soo shaqadii dowladda maaha? Ma ujeedaa in laysu dowladaynayaa meesha ka muuqata? Anigu xaqa haddii aan ogaado, xogtaan aan idiin sheegayo niman culimo ah oo gumcadla ah baan ka helay inteeda badan. Markaan qolada Mareexaankaa ka helay oo ay ii warrameen oo qaarkood xogtoodii aan madaxweyne adiga kuu soo gudbiyey cod iyadoo ah, yaa waxa i soo gaartay oo gadaal iigu soo noqotay inaad dareensan tihiin conspiracy inay tahay.
Laakiin odayaashii oo hadlaya oo public loo hadlaya waad maqasheen. Arrintan waa in la damiyaa sida ugu dhaqsaha badan, waana inaan dadka la kala saarin oo dadka aan qabiil loo kala saarin, oo qolana aysan dareemin dowladda inay iyadu leedahay, qolana aysan dareemin dowladdu inay cadow kusoo duulay tahay. Dowladdu waa inay dadka u dhaxaysaa, waana inay si siman oo cadli ah ay ku wada qaabishaa dadka kulana dhaqantaa. Haddii taa la waayo, dadku argagixiso hadda ma aha, laakiin iyagaa argagixiso ka dhigaya. Kuwaas aad dirteen ba argagixiso ka dhigaya. Laba oday, 2 maalmood odayaasha loo qabanaya leeyahay gacan ku-dhiiglayaashii keena, haddii kale waa laydin cagtaa laydin marinaya, oo la taagan iyagii le saasaana la ku yiri. Waraysta Maxamed Ugaas Taakoy, waraysta Bedel Xiis buu la hadlay, isaga iyo rag ay ku jiraan odayaala. Waxna waa oo dacwo ahaan ay ka dacwoonayeen Gafaydhe iyo qolada loo kale ka dacwoonayeen, Jigjiga u dacwoodeen, mana laga hoos qaadin warkoodii sida ay iyagu sheegayaan. Inagu taleefonka dhegaysamayn, laakiin warka ay sheegayaan wakaa. Marka madaxweyne, hawshaan gacanta geli, shaqana ka qabta, adiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulku. Arrintan gacan kale ha lagu fiiriyo. Dayib oo aan la hadlay, waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahad celiyo inuu nala hadlay oo xogtana siiyey, laakiin waxaan rabaa wasiirku inuu qolada kalena waraysto, dadkoo dhan waraysto.